Waxaa inoo muuqda inaan waddankii muddaxileedka madaxdii dowladda inuu kulligood ka dhammaaday, madaxweynihii xalay 6 saac wixii ka dambeeyey inuu madaxweynihii hore yahay. Taasaad kulligiin ogtihiin. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay dareen saa'ida, waxay u baahan tahay foojignaan, waxay u baahan tahay inaan maaragtay qalalaaso siyaasadeed, mid abni, mid bulsho iyo wax walba in laga badbaado oo dib noo celi kara. Waxaan marka rabnaa inaan soo jeedinno talooyin aan isleenahay haddaan ku hor laga faa'iidaysan, kuwan ha laga faa'iidaysto. Talooyinkaas waxaa ka mid ah shirki maaldhow halkaan aan ku qabannay, waxaan kaga dhawaaqnay golo qaran oo aan u bixinnay Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Howlgelintoodii waxaad mooddaa waxyaabaha naga dhimanay ka mid tahay. Saadaashaan aan annagu cabirkan samaynay ayaan aragnay ama aan ku qiyaasnay sidaanu inay soo socoto oy dhici doonto. Marka saas darteed golihii aan horu magacawnay xalay waxaa soo saaray, saad og tihiinba, Midowga Murashaxiinta. Waxay soo saareen golihii iyo intay ka koobnaanayaan dowlad goboleedyada, labada aqal guddoonkooda, Midowga Murashaxiinta wakiilla ka socda, bulshada rayadka, intaasu inay waddanka badbaadiso, golo qaranoo intaas ka kooban la sameeyo ayay xala soo saareen. Waxay ku soo saareen war saxaafadeed ama communique. Marka hore waxaan rabnaa inaan taageerno war saxaafadeedkaas. Haddaad naga oggolaataan war saxaafadeedkaas ama warkaas warmurtiyeedka ay soo saareen Midowga Murashaxiinta oo ka koobnay inta qodobon soo sheegay iyo kuwo badan oo kale, ma taageersannahay? Waa taageernay. Allaahuma hal ballaqtu. Marka waxaan rabnaa arrintaasi waa arrin wax ku ool ah, waa arrin u baahan in la geliyo fikir dheeraadoo caafimaad qaba. Waxaan rabnaa hadday markii hore madaxdii dalka ay ku guuldaraysatay oy fashileen dalka inay doorasho geliyaan, kuwan waxaan rabnaa inaan taageerno mar waliba aysan wax naga xumaanin. Marka waxaan ka mid nahay waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dadka dowladnimadu baahida tirada badanoo la koobi karan u qaba. Waad og tihiinoo dowlad kastoo dhalataahi aas-aaskeeda iyo tiirarkeeda iyo dowladnimadeedu meesha ay degan tahay waa Xamar ama Muqdisho. Waxa marka dowladdu ka dumi waa annaga 100%. Maxaa yeelay waddanka kalena waxuu leeyahay dowlad goboleedyo, maamulaa ka jira, nidaamaa ka jira. Annaga nidaam gaar ah oon leenahay haddaan nahay reer Muqdisho ma jiro. Dowladda dhexaa meesha haysata, haddaa iyadu dunta marka saamaynay nagu yeelan kartaa. Muuminka waxaa li laba gorgod lagama wada cuno. Waxaad og tihiin dowladdii 90-kii waddankan ka duntay, dhibaatadu Muqdishay 90% ku dhacday. Haddeerna midaanu hadday soo laabato waa masiibo qaran oo annaga si gaara noo saamaynay arrintaas. Marka waxaan rabnaa waxgaradka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya inay ka yeeshaan aragti midaysan, dareen fiican, wax lagu dhisi karo. Waxaan rabnaa marka inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliya meelay joogtaba in la badbaadiyo dalka, in la badbaadiyo qarannimadii Soomaaliyeed, inaanan dib u laaban. Dowladda waddanka ka jirtay waxay ku guuldaraysteen inay dalka doorasho gaarsiiyaan sidii beriga horeba la qabi jiray. Taas marka hadday dhacday inaan mid dambe aysan dib nooga seeroobinaan rabnaa. Golahaas bacdama aan taageernay qaranka, waxaan rabnaa inay wax badbaadiyaan lana dhiso iyadoo laysku waafaqsan yahay Soomaaliya meelay joogtaba. Marka waxaan rabnaa qarannimadii in la badbaadiyo, dowladnimadii la badbaadiyo. Waad og tihiin 30 sano iyo ka badanaan ku jirna dowlad la'aan. Waxa naga hallaabayo wax la xisaabi kara waa ka badan yihiin. Soomaaliya waxaa ku yaal dhaawacaa gaaray. In marka dhaawacii aan ka soo bogsoonaan moodaynay sannadihii soo socday, laakiin hadda waxaad mooddaa in maaragtay mugdi jiro. Arrintaasu marka waxay yeelan kartaa saamaynaan fiicnayn dalka. Marka waxaan u sheegaynaa in la badbaadiyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan. Golahaas waxaan rabnaa in la dhiso. Golahaas waxaan rabnaa dalka inay badbaadiyaan, dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba ay taageeraan. Waxaa kaloon baaq dheer u jeedihaynaa beesha caalamka.
Waxaan uga mahad celaynaa taageerada ay sida maaragtay muxuu ahay hufan ay dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay u bixiyeen, ay u garab taagan yihiin. Haddeerna waxaan rabaa dalka inay nala badbaadiyaan, ayagoo laga faa'iidaysanayo waxgaradka iyo dadka maskaxdoodu ay wax dhisi karto oo inay wax dumiyaan keliya aysan ehel u ahayn. Waxaan rabnaa beesha caalamka inay dalkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyed badbaadiyaan, dhaawaca hadda gaaray inay ka soo kabato. Saasaan ku baaqaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan kula talinaynaa in dowladnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo inaysan naga burburin. Qarannimadu waa muhiim. Dowlad la'aan dadku ma jiri karo, dadkuna magac iyo sharaf ma yeelan karaan. Marka waxaan rabnaa dowladda dhaawaca soo gaaray oo qaranka Soomaaliya soo gaaray in maaragtay loo hiiliyo dowladnimadii. Wax lagu gaari karana waxaa ka jira midow marka hore iyo fikir sax in la wada qaato, golahaas ay noo dhismaan.
Madaxweynihii dalka oo xilkiisii dhammaaday, horena aad og tihiin inaan wax badan ka dignay dhibaatada ka soo socota doorasho la'aanta, isku dhejinta kursiga madaxweynaha uu isku dhejinayo, aanu oggolayn ummadda Soomaaliyeed oo xilka u dhiibatay oo u dooratay inuu maslaxadooda dhulka dhigo ee go'aan ka dhigtay inuu kor u sito. Dhibaatadaas inay dhibaato ka imaan doonto wax badanaan ka dignay, wax badanaan nidhi: madaxweyne, arrinta dhulka dhig, arrinta doorasho daah furan oggolow, sidii lagugu soo dhoweeyey oo lagugu doortay dhiggeeda qaado. Waxaad og tihiin madaxweynuhu wou ka dhiga adeegay arrintaas, wuxuu ka door biday inuu gobol ka mida gobollada dalka oo isagu si gaar isu xujiyo ou leeyahay waa beeshii aniga aan ka dhashay, ilaa arrintooda aniga la ii daayo talada dhulka dhigi maayo. Waxaad ogtihiin shirkii Dhuusamareebeed, waa la soconnaa kulligeen. Wuxuu ku fashilmay arrinta Gedo inuu madaxweynuhu istaagay, haddii aanan gaar uga hadlin oo aniga la ii dhaafin shirkuba ujeeddadiisa horumarka lagama gaarayo, doorasho lama gaari karo ilaa Gedo la ii dhaafo. Waxaa nasiib darro ah 4 sano madaxweyne Farmaajo inuu qarankii Soomaaliyeed madax ka ahaa, isagoo qarankii Soomaaliyeed madax ka ah inuu ka door biday junfadiisa gobolka ay degto inuu yidhahdaa si gaar aniga ha la iigu dhaafo. Waa nasiib darro. Halkaas waxaa ka muuqata inaan cadillayn afartii sanaba oo dhibaata nagu dhacday. Dhibaatadaas sidaan uga soon kaban lahayn inaan ka hadalnaan maanta isugu nimid. Waxaad og tihiin annaga markii aan shirarka qabanaynin, annagoo ka digayna inta sidaanu inay soo socoto, aragnay inaan doorasho meesha laga oggolayn, inaan ku dhawaaqnay Golo Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed. Ayagii Ilaahay mahad waa ka gaadho, waana lala gartay musharaxiinta dalka ee bulshada rayidka ah, waxgaradka Soomaaliyeed waxay aqbaleen iyo beesha caalamkaba sida la leeyahay la soo gaari inay mudan tahay in golo badbaado loo helo dalka. Haddii madaxweynihii xilkiisii dhacay, in golo badbaado loo helo dalka waa tii aan ku baaqnay, waan ku baaqaynay. Haddii talena laga oggolaan lahaa madaxweynahoo sharaf leh, madaxweynahoo ummaddiisa ogoshahay, madaxweynaha ayaan ama sagootin lahayn ama doorasho kale inta ku soo noqdaan soo dhoweyn lahayn. Waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado. Kuwa u sheegaya iska joog, lagulama hadli karo, adaa madaxweynaha kaligaa oo beenta u sheegaya ayuu dhegaystay madaxweynuhu. Ma dhegaysan ummadda Soomaaliyeed ee horay u dooratay ee soo dhoweyday, haddana doonaysa horumarka. Ma aanu dhegaysan. Wuxuu dhegaystay kuwa dhibaatada ka talinaya oo dhegta ugu sheegaya ka bax warkooda, kuwaasoo dhegaystay. Hadda iyo dan waxaan isugu nimid annaga kow inaan taageerno qodobkii aan horay u soo jeedinay oo ku salaysanaa dalkan inuu badbaado qaran u baahan yahay. Badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay. Waxaa ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah, waa la qaatay ra'yigaa.
Qaybteennaan ka nahay, dhinaceenna ayaan ka aqbalnay, wixii aan karaankeennana waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo ummadda. Hadda mar kale waxaan rabaa inaan baaq u jeedinno oon codkayga ku soo jeediyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Madaxweynehu weli waa nooshahay, waxaad ku nooshahay inaad Soomaali tahay, waxaad u nooshahay inaad 4 sano dalkan soo hogaaminaysay. Waxaa kula gudboon hadda, ayadoon dhib kale adigoo noo celin, ummaddana aan dhib kale ku kalifin, inaad xilkaa ku wareejido Golaha Badbaado Qaran iyo meeshii mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tiraa xilka halkaa noogu wareeji, inaad u badbaadidaan kugula talinaynaa. Qodobkaas inaad aqbasho ayaan ku talinaynaa annaga, oo aadan dhib dambe u celin ummadda Soomaaliyeed haddii xilkaagii dhacay. Markii hore haddaad geftay, inta aad carfayday oo ummaddu ku oggoleed inaad arrintaas bannaanka soo dhigto, doorasho daah furan aad samaydo, hadda yaanay ku gefin inaad mar kale tiraahid ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, xilkana halkaas ayuu adigu Ilaahay kursiyadana halkaasaan ku wareejiyey aniga. Ilaa hadda xil oo iska casilo ma hayee, waxaa laga rabaa inuu ummaddii Soomaaliyeed taladii soo jeedo aqbalo. Intaas un baa laga rabaa. Marka aqbal taladii lagu soo jeediyo. Intaasaan mar kale kugu baaqaynaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intii xil ka saaran yahay dalka, intii waxgarata, intaas ayaa dalku maanta u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadana la badbaadiyo.